Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u jeediin meeshan oo maanta inta loogu sameynayo contribution dadkii macnaha barakacayaasha kasoo barakaceen Yemen, ayna kasoo qayb galeen qoraayaal badan iyo rag badan oo macnaha sumcad ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta la joogaa Watch the Horn, Saciid Ugaas oo ah founder and chairmanka oo ah macnaha maxaa la ii sheeg Watch the Horn. Ururkaaga muxuu qabtaa, Saciid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal iyo Somali Press TV aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka qabanqaabiyey xafladdan lagu taageerayo walaalaheena dhibaataysan oo kasoo yimid wadamada Yemen, dadka ka yimid oo yimid gobollada Bari iyo Berbera. Waxa weeye iyo Muqdisho. Haddii aan usoo laabto Watch the Horn, Watch the Horn waxaa sameeyey dad Soomaaliya oo ka dhiidhiyey dhibaatada haysata dadka ka yimid the Horn. Waa the Horn, waa qaaradda Africa, Geeska Afrika. Wuxuu Watch the Horn wuxuu xoogga saarayaa ugu horeyntaba aqoonta, la dagaalanka jaahilnimada. Dadkeena waxaa haysta dhibaatada ugu daran oo haysata waxa weeye xagga aqoonta. Waxaanu aaminsannahay in haddii dadkii laga maalgeliyo xagga aqoonta, kobcinta aqoonta, in maaragtay dadku ka bixi karaan dhibaato badan oo ay ku jiraan. Waxaa la aasaasay Watch the Horn, laga aasaasay Africa ama Soomaaliya, Geeska Afrika, muddo laga joogo ilaa iyo hadda 5 sano ka hor. Waxaase laga diiwaangeliyey waddanka Norway, Oslo, sanadkan haddaan ku jirno 2015. Qorshaha ugu weynna waxa weeye sidii loo horumarin lahaa dadka ka yimid qaaradda Geeska Bari xagga aqoonta iyo xagga horumarinta.
Saa waan la socda, macnaha ii sheegay organizationkiina ama macnaha waxaa meeshaan u joogaa ujeedaa waxaa lahayaa founder, macnaha ii sheeg deeq bixiye ama macnaha ii sheeg inaad dadka caawisiin. Ilaah wax caawiya, laakiin taakuleyn ilaa haddana maxaa wax qabad aad samayseen?
Waxyaabaha ugu horeeya oo aanu qabanayno ma aha inaanu deeq aruurinayno ama dad aanu wax siinayno, ee waxa ugu horreeya waxa weeye dadka in laga maalgeliyo xagga aqoonta, in information la siiyo dadka halkan yimid ee Soomaaliya ka yimid ama Geeska Afrika, in la isku dayo dadkaas in la jiheeyo si aysan waqti badan kaga luminin joogitaanka waddamadan, in loo sheego maaragtay xaggii meelahay jihaysan lahaayeen, aqoontii, shaqadii. Waxa ugu muhiimsan oo aan xoogga saarayno waxa weeye information free ah in dadka la siiyo oo maaragtay Dhalinyarada, especially dhalinyarada.
Wacyigelin badan.
Marka qofkii waxaa imaanaysa qofkii inuu maaragtay isagu isku filnaado. Haddii laakiin qofka aad maaragtay ama maanta qof wax siiso, baahidii waa taagan tahay, baahida mar walba waa taagan tahay. Marka anagu ma nihin hay-ad weyn oo maaragtay dadka wax siisa, ee waxaynu nahay hay-ad dadka u shaqeeya ay ka yimaadeen qaaradda Africa ama Geeska Afrika, iskuna dayayaan inay dadkaas ka kobciyaan xagga aqoonta. Yani keliya ma aha aqoonta, xataa waxaa ka mid ah horumarka iyo jihaynta dadkaasi maaragtay la jiheeyo. Marka Watch the Horn waa urur la shaqeeya ururada kale oo Africa ka yimid, Geeska Afrika maahane ururo badan oo Afrikaana baan la shaqeynaa. Shirar badan baanu ka qayb galnay. Bismillah, shirar badan baanu ka qayb galnay annagoo fikrado kale iswadaarsanayna ururadii kale oo naga soo horreeyey, annagoo weydiinayna waxyaabaha ay maaragtay ku guuldaraysteen, waxyaabaha ay guusha ka gaareen. Marka weli waxaanu nahay urur, waxaanu nahay ku jira under development ama laftigiisiiba maaragtay kobcintiisii baanu ku jirnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo goalkeena iyo meeshaan u soconno. Mahadsantahay, Faisal.
Siciida, mahadsan tahay. Waxqabad fiican kolley waxaa noo sheegtay, waxqabad aad u fiican oo macnaha ii sheeg sidii ummadda loo baraarujin lahaa, horumar loo gaarsiin lahaa, dhinaca macnaha waxbarashadana tacliinta ee laga wacyigelin lahaa. Waa fikrad aad u fiican, waana ku mahadsantihiin, brother.
Aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa again Somali TV oo na siiyey fursaddaanu aanu kala hadalno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilal badan iyo gabadho badan oo nagala qayb qaatay ururkan iyo howlihiisa. Hadda waxaan joognaa magaalada Sweden, membero badan baa nala socda. Waxaan rajaynaynaa next time inaanu idinla nimaadno horumarkan ka fiican. Aadna ugu faraxsanahay muddadii yareed oo aan jirnay intii aan gaarnay iyo waxaanu qabanay. Mahadsantiin.